Ducadii nabigeenna sal alla alay wasalam ugu badnayd uu ku ducaysanayay maxay ahayd? Yaa muqalliba alquluub habbit qalbi calaa diinik. Quluubtuna waxay ku jirtaa buu nebigu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaabicdiisa laba usbuuc oo ka miday ku jirtaa buu nebigu yidhi, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonaa Ilaahay u qallibaa, siduu doono yuqallib. Markaa nabigeenna ku ducaysanayoo lahaa, Ilaaha quluubta bini aadanka gagadinayow, qalbigayga Ilaahu daacaddaada ku sug, Ilaahu qalbiga macrifada ii fadhiisi. Falaa nansa, Ilaahay nama iloobin isagu, isaan ku iloobayna inaku kuma iloobayo. Khalaqaka fasawaaka, uu ku abuuray, uu ku jirsiiyey. Asbaqa calayka nicamahu daahiratan wa baatina, Ilaahay nicamtiisii waa ka ku hubiyey, teeda muuqataiyo taanan muuqanba. Amnigii baa Ilaahay ku siiyey amniga iyo amnigayna siiyey Ilaahay. Man asbaxa minkum aaminan fii saribihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu ugu bariistay buu nebigu yidhi isagoo nabad qaba iyo jidhkiisii oo bad qaba, quutal yoomkiina maalinta wuxuu cunayayna haysta buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan waa la siiyey buu rasuulku baa kuu baryey dadkaagii iyo adigii oo nabad qaba. Amnigu waa nicmo Ilaahayna siiyey, Ilaahay ku mahdiya. Amniga ha la ilaaliyo. Nicmadda Ilaahay uu bixiyo nicmadda ugu weyn waa islaamnimada. Nicmadda labaadna culummadu waxay yidhahdeen waa caafimaadka. Nicmad saddexaad haddii la sheegana waa nabadgelyada.